Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan adduunka, halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Sahan, waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raage Sudaysiya. Qodobada daawadayaal aad warkaa ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Golaha wasiirada Somaliland ayaa ansixiyey xeerar golahaasi hor yaallay, kuwo kalena waa loo qaybiyey. Odayaasha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa waxay ka hadleen dacwaday dhowaan u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland, hase yeeshee ay maxkamaddu ka diiday magaca madashu kusoo gudbisay dacwaddaasi. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxa uu sheegay inaanay mar labaad aqbalaynin in la soo celiyo hadalhaynta xeerkii kufsiga, kaasi oo si weyn bulshada Somaliland ay uga qaylisay. Doorashadii saddexaad ee ka dhacda muddo 5 sano gudahooda waddanka Ingiriiska ayaa maanta loo dareeray. Shil baabuur oo sababay dhimashada shan qof ayaa ka dhacay gudaha waddanka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ka xiisa badan ayaa daawadayaal warka ku daawan doontaan. Iminkii haatan isu diyaariyay qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.